Muddo kadib ayay isku diyaarinayaan weerar culus oo ugu dambeyntii horseedi kara in ay hantaan magac iyo sidoo kale dadnimo iyo deegaan intaba. Waxaana arrintaasi ay timid kadib tijaabadii caalamiga ahayd ee ku aadanayd cududa dhinaca militariga ee dagaalkii dhacay. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Waxaana warbixintan aan ku dul istaagi doonaa heerka awoodda taban iyo midda togan ee xogagii SSC iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa markaan la yskugu biratuntay hal arrin garab ka mid ah oo in muddaaba ay ka dansanayd awoodda iyo sidoo kale heerka weerarada ayaana markan dib u soo kacay. Ma u malaynaysaa in ciidanka Somaliland ay iskaga bixi doonaan Laascaanood iyagoo oo birta laga aslin? Mase u malaynaysaa in si tartiib tartiiba ay ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood? Xog ayaa soo ifbaxday 7 bilood oo duqeyn ay ku wadeen magaalada, duleedkeedana fadhiyeen, sidoo kalena geela iyo ariga geesaha looga qalanayo magaalada, inkastoo tani ay nasiib darro tahay. Kusoo biir Dhambaalka Wararka oo follow garee, kana mid noqo saaxiibada Dhambaalka Wararka. Aan ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa xogtii ugu muhiimsanayd oo ku aadan xagga dagaalka ee labada dhinac, iyadoo daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyaba xaaladdu ay iska bedeshay sidii hore. Xoogga SSC ayaa markaan bedelay istaraatiijiyadoodii iyo sidoo kale joogitaankoodii, waxaana soo galay hiyi iyo sidoo kale hami aan hore ugu duugnayn. Marka laga reebo inay horey dagaal ugu jireen, waxaa ka dhimanayd in ay noqdaan weerar qaadayaasha dhinacyada ishaya qeybo ka mid a. Xoogagga SSC waxaa sahan iyo tusaaleba u noqday dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xoogagga militariga Somaliland markii ay dagaalkii shalay ka dhacay aagga Laascaanood ay ku guuldareysteen in ay riiqaan oo ay ka bixiyaan guud ahaanba buuraha ka sokeeya magaalada Laascaanood ciidamada SSC, waxaa soo ifbaxday heerka awoodda ee militariga Somaliland iyo sidoo kale ku dhiiranaantooda xagga dagaalka. Awoodda ciidanka Somaliland ee fadhida aaggaasi waa midaan caadi ahayn marka la fiiriyo guud ahaan heerka ciidan dowladeed oo ishaysta hal unit ah, sidoo kale la barbar dhigo ciidan beelo kala duwan ka yimid oo lagu tilmaami karo heerka aruuriska ama jamhado magacyo kala duwan iyo qabaa'il ku socda. Waxayse taasi hoos u dhacday markii militariga Somaliland weerarkii ugu dambeeyey khasaare dhimasho iyo dhaawac mooye aynan heerkii la filayay qaadin, iyadoo weliba ciidan culus dhowaan ay kusoo bireen militariga Somaliland. Taasi waxay soo dedejisay in SSC ay xilligan isku diyaariso weerar culus oo ay ku qaado saldhigyada ciidanka militariga Somaliland. Mar haddii, ayuu yiri sarkaal ka tirsan qeybta howlgelinta ciidanka, aanu fadhiga kula dagaalanay oo nala ka saari waayo goobihii aan difaaca ku lahayn, waxaa cad in haddii aan fadhigooda ugu tagnana aan ka adkaan doono. Sarkaalkani waxau intaa hadalkiisa uu kusii daray in caawa ay tahay hameen ka duwan habeenadii hore, ayna u ruqaansan doonaan sidii loo gaari lahaa dadnimo, deegaan iyo sidoo kale magac dhab ah oo si rasmiya loo xoreeyo. 7 bilood oo SSC ay si rasmiya Laascaanood kaga jirtay waxay un ahayd mid dugaashanaysay godka duqeynaya magaalada ee Gooja Cadde, balse hadda kadib dulqaadka waa dhammaaday, waxaana la helay sahankii ugu wanaagsanaa oo ku aadan tijaabo dagaal labada dhinac ay muddo isku diyaarinayeen, oo militariga Somaliland ay heleen garab iyo gaashaan wixii ay ka heli kareen beeraha iyo sidoo kale deegaanada kala duwan. Waxauu intaa kusii daray sarkaalkani in SSC ay leedahay awood ku filan marka la fiiriyo heerka taangiga iyo sidoo kale qalabka dagaalka ee kale ee hubka culus ee ay haystaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in la fahmay qaabka dagaal iyo hubka ciidanka militariga Somaliland ay haystaan oo kaliya waa artileriga iyo hubka culus ee lagu duqeynayo magaalada, oo aan ahayn mid bartilmaameedsada goobo ciidan iyo fariisimo. Mar haddii jamhad ay tahay aaggan waxa ka dagaalamaya, waa in la aqoonsadaa in madfaca weyn uusan wax natiijo ah ka keeni karin dagaalkaasi. Waxa kaliya ah ee natiijada bedeli karaana waxa uu ku tilmaamay inay tahay ciidanka infantryga ama lugta iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ee ku rakiban gaadiidka, kuwaas oo loo isticmaali karo dhulka buuraha leh iyo aagga infantryga fariisto. Saraakiisha SSC waxay qabaan rajadii ugu muhiimsanayd, waxaana soo qulqulaya markaan dagaalyahano mutadawiciina, kuwaasoo ka imaanaya dhulka miyiga ah iyo meelo kale.
Inkastoo heerka nasiib darrada uu yahay mid hadba sii kordhaya, haddana dhinacani waxa uu ka rajo qabaa inuu noqdo kii ugu awoodda weynaa ee hantiya waqtigan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Puntland oo derisla ah ayaa labaduba u muuqda inay wajahayaan mashaakil aan ku jawaabi doono ama aan ku qaadaa dhigi doono qeybta dambe ee warbixinteennan. Balse xoogaga SSC maxaa dhiirigelinaya marka laga soo reebo ama laga soo tago dagaalkii ka dhacay maalin ka hor aagga duleedka magaalada Laascaanood? Awoodda ciidanka ee la geeyey aagga balliga lagu magacaabo Dhalmigaag, islamarkaana dul fadhiyo Hurfadhi, waxay ka mid tahay arrimaha dadejiyey in militariga Somaliland ay ku dhiiran waayaan inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, sida saraakiisha SSC ah ay sheegeen oo ay aaminsan yihiin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in mitidnimada iyo sidoo kale mayil adeyga dadkan iyo ka go-naashada inay dhintaan ay ka mid tahay arrimaha soo dedejiyey in ay markaan ku dhiiradaan in ay weerar toosa ayagu ay qaadaan muddo 7 bilooda kadib. Waxaa caddayn u ah, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan qaybta ciidanka SSC ee kasoo gurmaday gobolka Sanaag, in ay arkeen arrin aan weligeed horey loogu arkin dagaaladii ka dhacay waddanka. Aabbe iyo wiilashiis oo dagaalka ku wada jira, islamarkaana inamadiisii ku dhiirigelinaya in ay kasoo tagaan goobaha ay kaga sugan yihiin dalka, islamarkaana ay yimaadaan jiidda hore ee dagaalka, iyagoo weliba ku hubaysan qoryaha isku nooca ah ee ay ku dagaalamayeen, waxay ka mid tahay, ayuu yidhi, arrimaha horseedaya in dagaalka SSC uu noqdo mid gaara guusha hore loo saadaaliyey. Dadka xaqiijiyey islamarkaana saadaaliyey in guushu ay noqon doonto mid gacanta SSC ku jirta haddii ayagu aynan meesha ka saarin waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Faarax Cabdulqaadir oo ayaguba iyo weliba sidoo kale Faarax Macalin, oo ayaguba dhammaantood ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda aaggan. Xogaga SSC waxay heleen dhowaan taangiyo iyo sidoo kale hub culus oo BM uu ka yimid yahay, kana soo ruqaansaday aagga Widhwidh iyo sidoo kale Buuhoodle. Taasi waxay sare u qaaday hamiga iyo higsiga ay leeyihiin xogagan. Marka la fiiriyo dhammaan maamul goboleedyada ka jira dalka, waxa maamulkan SSC uu noqonayaa midka ugu hubka culus. Waxaa yar cid haysata taangi iyo sidoo kale BM marka la fiiriyo guud ahaan deegaanada kale ee waddanka, marka laga soo tago aagga Balanballe iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Galgaduud iyo Cadaado. Waxaa jirin taangi ku aruursan ama heerkaas la eg oo hor fadhiisan karaa dagaal goob la isku hayo. Marka laga soo tago Somaliland oo iyadu haysata hubkii ay ka dhexashay dowladdii hore ee militariga ahayd oo guud ahaan ay ku qabsadeen ama ay gaar ula goosteen, iyo waxay taageero kale kaga heleen dowladda federaalka Itoobiya oo waqtigaa u aragtay in ay hubayso SNM jamhaddii hore. Si walbaba ha haatee, xoogagii SSC waxay sheegeen in sidoo kale ay si soo tarayaan garabyada ay ka helayaan dadka deegaanka. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ay dareensan yihiin in la joogo waqtigii laga faa'iideysan lahaa dagaalkan, maadaama mushkilad siyaasadeed ay ku furatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaan wajahaya arrintii ugu xumayd uguna cadaadiska cuslayd ee ku aadan muranka doorashada iyo in ay beelaha qaarkood hub ka qaadanayaan markan, sida Garxajis oo kale. Taasi waxay dhabarka ka tooganaysaa in ay dagaalka si wadajira usii wadaan beelaha kale ah Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, oo ayagu markaa noqday taa'irka ay ku dhaqaaqayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan in siyaasaddii Puntland ee faragelinta ku haysay SSC ay iyadu markaan isku mashquulsan tahay. Dad badan ayaa soo arkay in Puntland ay udubdhexaad u tahay xoreynta SSC iyo dagaalka ay ku jirto, balse waxa ay dadka deegaankan aaminsan yihiin in tegitaanka Jimcaale iyo sidoo kale maqnaanshaha Puntland Siciidane ay tahay mid caafimaad u horseedi doonta in halgankan guuldareysto ama inuu guuleysto. Haddaba daawad, adiga sidee ayay kula tahay arrinta SSC? Yaase gacanta ku dhigi doona Laascaanood? Ma SSC oo sii ballaarata oo gaarta Og, iyo sidoo kale ma dhinaca kale Somaliland oo gaarta ilaa Gambadhe iyo deegaanada ku xiran? Nabadgelyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.